Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, dhegeystayaal, waxaynu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa doorka ay dowladaha hoose ee dalku ku leeyihiin horumarka magaalooyinka dalka. Marka la soo qaado horumar iyo kobac ay sameeyaan magaalooyinka dalku, dowladaha hoose waa mishiinada koowaad ee dhaqaajiya horumarka magaalooyinka dalka. Marka laga qiyaas qaato doorka shaqo oo ay ku leeyihiin dowladaha hoose shaqooyinka laga qabto magaalooyinka. Dhowaan waxaa Somaliland ka qabsoomay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadaasi oo dhinaca deegaanka ka qabsoontay 23 degmo doorasho oo dalka. Doorashooyinkaasi waxaa ku soo baxay oo lagu doortay golayaal deegaan oo cusub. Golayaashaasi deegaan ee cusub oo looga fadhiyo inay ka sameeyaan degmo doorashooyinkii laga soo doortay horumar iyo waxqabad lagu horumariyo degmooyinkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin dowladaha hoose ee dalka ayaa soo agaasimay tababar kor loogu qaadayo aqoonta xubnahayaasha golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee dalka. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, Iid Muuse Maxamed, oo xog waran siiyey barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay ku barteen xubnaha golayaasha deegaanka dalku tababaradii ay qaadanayeen. Ugu horeyna, Iid Muuse Maxamed waxa uu ka hadlayaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka iyo waxyaabaha uu qabto.
Machadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose waxaa la asaasay sanadkii 2018-kii. Wuxuu ku asaasan yahay digreeto wasiir arrimo gudeed. Macadku caadiyan wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana maamulo board uu madax ka yahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Macadka shaqadiisu waxay tahay kor u qaadidda aqoonta iyo baaxadda waxqabad ee xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladaha hoose, sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, si ay arrintaasi uga muuqato maxsuulka adeegyada ay bixiyaan. Ayaa macadka waxaa loogu talagalay gebi ahaantiiba wuxuu shaqadiisu ay tahay inuu kor u qaado aqoonta xubnaha golaha deegaanka, hogaamiyeyaashooda iyo guud ahaan shaqaaleweynaha dowladaha hoose. Macadkan markii la sameynayey wuxuu fikirkiisu ka dhashay in la aasaaso. Waxaa keentay kadib markii la arkay baahida loo qabo in kor loo qaado shaqaalaha dowladaha hoose aqoontooda, oo dowladda dhexe marka la barbar dhigo dowladda dhexe iyo waxaa soo baxay dowladaha hoose shaqaalahooda in gaab u dhexeeyo xagga aqoonta. Maadaama dowladda dhexe ay leedahay macadka tababarka shaqaalaha dowladda dhexe, waxaa la isla gartay in mid gaara loo sameeyo dowladaha hoose. Macadku intii hore wuxuu ku hoos jiray, uu kusoo barbaaray isla macadka shaqaalaha dowladda dhexe oo soo barbaariyey. Muddo dhoweyd baa laga hoos saaray oo uu si gooniya u madax bannaanaaday, hase yeeshee maamul ahaan wuxuu ka tirsanyay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa tahay, mudane Iid Muse Maxamed, maxadkani dhowaanahan waxa uu waday tababar la siinayo xildhibaanada cusub ee kusoo baxay golayaasha deegaanka ee dalka. Bal tababarkaas iyo waxyaabuhu daaran yahay faahfaahinagaas.
Markii doorashadii ay dhacday 31-ka May, doorashooyinkii isku sidkanaa ay soo baxeen golayaasha deegaanka cusubi, waxaa laga maarmaan noqotay golayaasha deegaanka cusubi inay u baahan yihiin induction training ama tababar indhafura. Macadkuna wuxuu noqday kay shaqadiisa tahay inuu qabto. Annagoo kaashanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ka taageera xagga capacity buildingka ama kor u qaadidda aqoonta ee JPLG-ga UN-ta, ayaa waxaanu diyaarinay in xildhibaanada golaha deegaanka ee dhammaan degmo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo tababar indhafura. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee tababarkan lagu barayey ee xubnaha golaha deegaanka waxaa ka mid ah Xeer number 23 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaa lagu barayey maamul daadejinta, waxaa lagu barayey maamul wanaagga. Markaa waxaanu ugu talagalay inay helaan aqoon ay shaqadooda ku bilaabaan oo ku saabsan xeerarka ismaamulka maamulka degmooyinka iyo gobollada, iyo sidoo kale sida ay ula shaqayn lahaayeen wasaaradaha dowladda dhexe ee ay ka tirsaneen ee wada shaqaynta lale dowladaha hoose, sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, maadaama ay wax badan iskaga xidhan yihiin. Waynala socdeen sidaad arkaysayba khabiiro ka tirsan wasaaradahaasi oo iyaguna qeybtooda tababarka inta ka khusaysa bixinayay. Marka wuxuu ahaa runtii tababar maasifa oo aada u ballaadhan oo aanu isleenahay wax weyn buu runtii tari doonaa haddii Alla ka dhigo xubnaha golayaasha deegaanka ee cusub, wuxuuna noqon doonaa indhafur fiican. Runtii waxay ahayd xilligan xilli ka horeysa inaanu qabanno, laakiin haddeerbu waqtigu inoo saamaxay inaanu qaban. Wejigii ugu dambeeyana maantaanu kusoo gabagabaynay magaalada Ceerigaabo oonu isugu keenay sagaal degmo oo lix ka mid ah ay doorashooyinku ka dhaceen, saddexna ay yihiin saddexdii aan doorashadu ka dhicin oo ay noo yimaadeen maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, saddexdii fulinta. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta noogu soo gabagaboobay Ceerigaabo.
Waa tahay, mudane Iid, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, ee tababaradana siinaysaan dowladaha hoose ee dalku, ma tababarkii u horreeyeyba mise tababaro hore oo golayaasha hore siiseen baa jira?
Walow anigu iid ahaan uu yahay kii ugu horreeyey intanan joogay la qabto, laakiin tababarka noocana sidan filayo aan recordka ku hayo mar horaa la qabtay. Hase yeeshee kani waxaad moodaa inuu xogaa ka yar ballaadhan yahay oo saan horeba kugu sheegay, kan waxaa nala socda ilaa 10 wasaaradood, khabiiro ka socda 10 wasaaradood oo ah wasaaradaha wada shaqaynta lele dowladaha hoose. Haddiiba la siin jiro, hore loo siin jirayna muu dhaafsiisnayn mid uu macadku hore usoo siiyey isagoo lagu tababaraya un xeer number 23. Hase yeeshee marka waanu yar ballaadhinay oo howlihii guud, caafimaadkii, maaliyaddii, deegaankii ayaanu kasoo qayb gelinay wasaaradihii. Waxaan aad uga mahadnaqaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaas, Maxamed Kaahin Axmed, oo arrintaa aada noogala shaqeeyey, xil weyna iska saaray sidii wasaaradaha ay wada shaqaynta la leh dowladaha hoose ay usoo diran lahaayeen dad arrintaasi fahansiiya xubnaha cusub ee golaha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu maxsuul fiican uu ka soo baxo oo adeega dadweynaha loo adeegayo uu ka muuqan doono insha Allah.
Waa tahay, maayarada dalka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo qayb galay tababaradan aad siinaysaa, sidee ayay uga qayb qaataan oo ay ugu diyaarsan yihiin inay tababarada noocan qaataan?
Runtii waxaa noo muuqatay intii aanu hawshan ku guda jirnay in xubnayaasha cusub, hadday maayarada yihiin, hadday ku-xigeenada yihiin iyo hadday xubnaha yihiinba, waxaa noo muuqatay inay yihiin dad soo jeeda oo aqoontoodu dhisan tahay, dhalinyar u badan, intooda badan qualified ahoo waxbartay, la jaan qaadi karayey nooca tababarka ay qaadanayeen. Aan odhan kara qaarkood waabay ka horreeyeenba markay xagga aqoonta noqoto. Waxaa noo muuqatay inay aada ugu faraxsanaayeen, waxaa noo muuqatay in wax badani ku duxeen, waxaa noo muuqatay in ay arrintaasi noqon doonto mid ay xafiisyadoodii kula noqdaan oo ay ku dabaqaan shaqa maalmeedkooda rasmiga ah, oo insha Allahu tacaala saan horeba kugu sheegay ay ka muuqan doonto insha Allahu tacaala adeega ay dadka u qabtaan oo kor u qaadidda adeega dadweynaha ay wax badan insha Allah ka bedeli doonto.
Waa tahay, Iid Muse Maxamed, ugu dambeyn adoo ka faaidaysanaya barnaamijkan howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, maxaad fariin guud hawada u marinaysaa dhammaan ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada ay u adeegayaan?
Waxaan odhan lahaa tababarka waxaan kusoo qabanay, waxaan ku bilownay Hargeysa, waxaan ku xigsiinay Hargeysa isugu keenay intii gobolka Maroodi Jeex la isku odhan jiray iyo Berbera, Boorama isugu keenay shantii degme ee gobolka Awdal, doorashooyin degmo doorasho gobolka Awdal, Burcoon isugu keenay ilaa shan degmo iyaguna oo intii la isku odhan jiray gobolka Togdheer oo Caynabo lagu daray. Halkan waxaan isugu keenay lix degmo oo gobolka Sanaag iyo Soola iyo saddexdii aan doorashadu ka dhicin. Waxaan odhan lahaa runtii tababarkani maaha kii ugu horreeyey, qaar kaloo fara badan baynu isugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay awalan inaan uga mahadnaqo xubnihii golaha deegaanka iyo maayaradooda sidii aadka u quruxda badneed ee uga qayb qaateen. Waxaanan jecelahay inaan ugu baaqo inay sidaa ku wadaan oo kuwa dambe aynu isugu soo noqon doono gacanta ay imikabana siiyeen Insha Allah ay kuwa dambena na siin doonaan. Mahadnaq ballaadhin waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda ee nala socotay, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii aada noola shaqeeyey, sidoo kale agaasimaha guud Siciid oo isaguna runtii aada iyo aad ilaa intaanu Boorama joognay ilaa halkanna garab taagnaa, runtaasina ugu taakuleynayay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan mar kale ugu baaqo sidaa ay noola shaqeeyeen inay runtii tababarada dambe ee joogtada noqon doonaan ay noola shaqeeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa, dhegaystayaal, Iid Muuse Maxamed, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, oo ka warramayey muhiimadda uu u leeyahay golayaasha deegaanka tababarada uu siinayey maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalku. Geesta kale, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ka mida wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin dowladaha hoose ee dalka, ayaa qayb ka ah tababarada iyo aqoon kororsiyada la siinaya dowladaha hoose ee dalka. Doctor Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, ayaa ka warramaya siyaabaha ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose ee dalka.
Runtii wakhtiga oo inagu cidhiidhiya darteed waxaan jeclahay inaan hadalka aad usi dhex gelin, balsaan muujiyo ugu horrayn inaynu farxad weyn oo tahay ka soo qaybgalka shirkan iyo inaanu qayb ku yeelanno culumta waxbarasho ama aqoon kororsi ee muddada 4ta maalmood halkan ka socotay. Dhowr qodob baan isdul istaagi doonaa. Ka koowaad waxaan ku muujinayaa bal ahmiyadda kulankani uu noo leeyahay iyo waxa wanaagsan ee halkan aynu ku wadaagnay inaan dhowr qodob ka taabto. Waxaan ku soo ururinayaa kulankan inuu yahay kulan sharafeed, madal aqooneed, madal dowladnimo iyo wada shaqayn koobsanaysay oo lagaga hadlayay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose siday wada shaqayn lahaayeen, dalkana loo gaadhsiin lahaa qaybta nagaga aadan horumar waara. Waxyaabaha diiradda aynu saarnay waxaa ka mid ah inaynu ka hadalno waxyaabaha qaran ugu muhiimsan oo dastuur, xeerar, siyaasado, shuruuc, habraacyo, nidaamyo iyo waxyaabihii loo baahnaa inaynu ku wada shaqayno. Runtii kulankani wuxuu muujinayaa markaa in rajo wanaagsan oo wada shaqayneed oo isbeddel inagu keenta ay ka soo baxaan. Qodobka labaad waa qorshayn magaalo. Marka laga hadlayo hirgelinta qorshayn magaalo, qaab noocee ayay u dhacdaa? Habraacyadeeda iyo hannaankeeda sharci waa noocee? Waxaa hubaal ah inay saddex qodob uun u baahan tahay. Mid waa codsi ka yimaada maayirada magaalooyinka, hadday tahay maayir caasimadeed ilaa maayir degmo. Maayir magaalo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan uu xaq u leeyahay marka la doonayo in la sameeyo qorshayn magaalo oo magaalada uu maamulo ah inuu soo qoro warqad codsi uu ku soo socodsiiyo wasaaradda howlaha guud. Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ah guddoomiyaha guddiga guud ee naqshadeynta qaranka ayaa isaguna shir isugu yeedhiya guddidaasi oo ah 7 wasaaradood oo dalku u xil saaray. Guddigaas codsiga maayirka waa la hordhigayaa, deedna waa ansixinayaan. Ansixin kadib waajibaadka halka ka dhalanaya wuxuu noqdaa mid wasaaradda howlaha guud ay xaq u yeelanayso inay fuliso qorshayntii magaalo oo hirgelinteedii markaa ay samayso. Wasaaraddu sida hore loo sheegay dee keligeed fulin mayso, waxay leedahay la howlgalayaal badan oo dalka ka tirsan. Dowladda hoose ee laga howlgalayaa waa ka mid. Marka qorshaha iyo nidaamka uu ku dhacayso qorshayn magaalo waa nooca, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa arrimaha dhulka. Sidii halkan laga sheegay, dalku hadda wuxuu leeyahay wasaaradda dhulka. Wasaaradda dhulkuna waxay yeelanaysaa mas-uuliyadda ugu sarraysa ee maamul dhul. Sidaa darteed waxaannu diyaar u nahay in dhulka Somaliland aanu ka dhigno mid leh qorshe, nidaam, dhowrsanaan iyo degganaan dowladnimo oo dhammaan sida shuruucda qaranku ay sheegayso loogu dhaqmo, wada shaqayntiisuna ay noqoto mid guud oo la wada leeyahay, oo aynu muujinno lahaanshaha guud ee dowladnimo eenu dalka ku leenahay, mas-uuliyaddan aynu gudanno. Si loo ilaaliyo danta guud, waxaannu ku dhawaaqnay ururka heeganka kormeerka danta guud ee qaranka iyo adeegaannu bulshada ugu talagalnay inay nagala soo xidhiidhaan, waannu fursad u siinay wasaaradda iyo dadweynaha Somaliland ay isku xidhnaadaan oy wadaagaan dhibaatooyinka ka dhanka ah waxyeelaynta danta guud ama xogta danta guud nooc kastoo tahay baanu wada wanaana anag iyo dadweynaha reer Somaliland.
Kaasi wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, oo ka warramayey siyaabaha ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose ee dalka wasaaradda howlaha guud. Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo gebagabeynayna. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa idinla socodsiinaya, waana farsamadii Sacaad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Dalkaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.